Mahadsantahay, Cabdinaasirow. Deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug waxaa maanta ka bilowda dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka oo markaasi kaashanaya daraawiishta Galmudug iyo ciidamada inay markaasi ay howlgalla ka sameeyaan dhulka hawdka ee ku yaala inta udhexaysa deegaanada Caad iyo Camaara oo markaasi ay ku sugiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka guud deegaanka waxay sheegeen in qorshe howlgalkan uu yahay sidii ciidamada ay ku gaari lahaayeen furimaha dagaalka ee goobaha fariisanka kooxda iyo markaasi sida ay ku qaban lahaayeen degmada ama deegaanka Caad ee ka tirsan gobolka Mudug. Waxaa la sheegayaa in hadda howlgalka uu si gooni uga bilowday meel aan sidaas uga fogeyn deegaanka Shabeello iyo sidoo kale deegaanka magaalada Camaara, dhulka hawdka ah ee udhexeeya, islamarkaasna qorshuu yahay saacadaha iyo xiliyada soo aadan ciidamada isgarabsanaya ay gudaha u galaan farsimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay deegaana ka tirsan gobolkan, gaar ahaan aagga deegaanka Caad oo markaasi la aaminsan yahay in farsimo xoogan kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay. Dadka deegaanka waxay sidoo kale sheegeen arkaan dhaqaaq ciidan oo ka socda gobolkan iyo ciidamo fara badan oo markaasi hawdka ku lugeynaya, ayagoo markaasi raacdinaya ama cayrsanaya xubno dagaalamayaal oo markaasi ku sugnaa dhulka hawdka ah ee ka tirsan koonfurta gobolka. Howlgalkan kas bilowda gobolkan wuxuu ku saadaya xilli taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka oo shalay soo gaaray difaaciyada ciidamada, isla markaas saraakiisha ciidamada iyo ciidamada kala duwanba oo la wadaagay in muhiim ay tahay in dadka shacabka laga dulqaado dhibaatada uu sheegay Al-Shabaab ay ku hayaan markaasi ciidanka shacabka in ka badan 15 sano, muhiimna ay tahay in saacadaha soo aadan la qabto fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay deegaana ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.